Waanu imid, waxaa la yidhi carabiga xaggeed ka gaadhay? Nimankii waxaan yidhi iweydiiya ilaase xaggeed ka gaadhay ha odhanina. Mid baa yidhi alfiyaha ma taqaanaa? Haabaan waa xifdisana. Meeluu soo qabqabtay, waxaan ugu jawaabay shicir. Waa kitaabka ugu meesha u sarraysa weeye luqa carabiya, af carabiga. Markuu yaa meesha maxaa la odhanayaa ficilka saasee kaasa Ibnu Maalik saasuu yidhi baan odhanayaa. Haa, yaa ka warran buu yidhi haddaan ku weydiiye balaaqada waa isugu ka imid baan. Balaaqadii waan waday. Wuxuu yidhi mutawasitada ma ka baxday? Waan ka baxay baan, Beledweynaan kaga baxay. Kolkaasuu yidhi intii kale waa ogol lahaye, shahaado ma ka qaadatay oo ma haysaa? Maya baan. Waan ka cararay, dhulkanagii baan u kacay, intaasoo sano iskaga maqnaa. Wuxuu yihi kolka nidaamu halaati sanawaad waxa la yidhahdaa jiray. Nidaamu halaati sanawaad waxaa weeye saddexdii mutawasitada ahayd baa isku mar imtixaan lagaa qaaday. Saddexdii sano ee iskuulka dhexe ahaa yaa isku mar lagaa qaaday, waxba kama qabaan. 72 nadariya oo handase ah yaa la iisoo dhigay. Waxaa la yidhi waxaasoo dhan baad darsaysaa, kanaad dhigaysaa, kaasaad yeelaysaa. Aniguna waa xifdiy, waxba igama gelin inaan sii gargartay, waxa xifdi un baan ku dhufan. Imtixaankii baa yimid 64-kii. Imtixi baan gallay Jumhuuriyadda Soomaalida, wiilka labaad baa noqday. Jaa-izaa lagu siin baa la yidhi. Waxaan idhi anigu jaa-iza uma baahni. Markaa wax abaalmarin. Markaa waxaan ka mid ahay ururkii Nasrullaahi ahaa, waa ku jira, ka mid baan ahay, istiragaan bixiyaa inta yar aanu haddaanu waxelaba ahe oo welime iyo wax saas oo kale, iyo haddii nala siiyo 10 shilin iyo waxaan u geeyaa maktabkaan geeyaa. Waxaan dhahay anigu uma baahnin, meelahaasaan wax kala lafi doonaa. Markay intaasu dhacday, markaa Ibraahim Xaashi, Allah u naxariisto, ayaa madax noo ahaa, yaa ururka madaxu ahaa. Waa Nasrullaahi weeye. Ibraahim Xaashina ma ahayn nin caadi ah oo dadka oo kale ah, waa caalim dhab ah buu ahaa. Luqa alcarabiya, balaayo, diinta, fiqhi, jinni, waxaasoo dhan caalim buu ku ahaa. Waa kow. Ibraahim Xaashina waxoogaa isla reer Qabri Daaharaha waa nahay, oo ilma Xaashigu qolo aanu dariiqa Badhaxnayn idhaahno oo wadaadda ah ayay la deganaayeen. Kolka Ibraahimku anigu kolka ay tacasubahayaa minxa aanan kolkaa dad badan iga horreeyeen iyo Ibraahim yidhi maya, Cabdisalaam baanu gelinaynaa. Markaasaa leeyahay intaasoo 12 baa ka horreysa, 100 ha ka horreysa. Haa, Masar baana siisay, Masar baana siisay. Kolkaasuu yidhi maya, Cabdisalaam waan ku daraynaa. Waxaa la yidhi intaasoo wiil baa ka horreysay, adeer kuwan iskuma hubna buu yidhi inay wax baranayeen kale, laakiin ninkani waa diyaar buu yidhi. Waxba ninkani wuxuu meeshii la geeyo wuu baranayaa, ee naga daaya. 65-kii bishii koobaad 12-keedii yaa waxaan ka dhoofay Xamar, Qaahiraan tegey. Qaahiraan secondariga hal sanaa ii dhinaydo waan Qaahiraan ku dhameeyey. Jaamicadaan galay, dhicid iyo waxa ay kama cabsanaynin, luqa carabiya kuliya la yidhahdaan galay oon kaba mustawo sarreeyo, iyagiina 4 sanaan ku dhameeyey. Hal sanana jaamicada haa waxay ahayd waxaa la yidhaahdaa luqa alcarabiya oo tarbiyada ah, literature oo kale. Haa, markaan dhameeyey markaa siyaasada waa ku jiraa annagoo koox oo arda ah oo waxaanu la diriraynaa Cabdirisaaq. Waa intuu annaga kolkii uu Nasrullaahi baabi'iyey iyo wuxuu keenay dad ajnabi yaho Etoobiyaana. Nin Maxamed Faarax la yidhaahdo jabhadiibuu madax uga dhigay, meel kastana hereeriyiin buu geeyey. Wax aydaan ma'saadka aydaan ogeyn. Waxaa la yidhi safaradii Carabta la xidhiidhay jabhadii, waxaa la yidhi warheedha qawqacada ka baxo oo dibadda taga oo Carabta waxaa tidhahaan war saasaana ha la yeelo. Waxaa la yidhi Ibraahim Xaashi iyo Cabdiqani, Sheekh Cabdiqani ninka la yidhaha, Iyo Cali Yaasiin oo dhismihii Cabdirasaaq laleeyahay khaarijiyadu yuu u hayaa, yaa la yidhi ha baxeen. Waxaa la yidhi baasaboorka diblomaasiga idin siin mayno.
Waan usoo noqonaynaa waxyaabaha markii hore
Ha taasi
taariikh waxbarashada
ha way dhamaato.
xagga siyaasadda anaa u
Jaamacadii 4 sanaan kaga baxay, 4 sano yaan kaga baxay. Xamar baan ku soo noqday. Marka sawradii baa jirtay oo saa u lalaysa, Xalana na lagu shubay. Xalana markaan ka baxnayna waxaa nala geeyey Iskoola Buluusiya. Ha, waati allah, ha, waa 70kii baan imide, 69kiina way timide sawradii. 70kii bishii la odhan jiray August ayaan ku soo noqday Xamar.
Marka waxbarashadaadi waxaad kusoo dhamaysatay Masar baad kusoo Soomaaliya
Masar baa ku dhamaystay. Soomaaliyaan kusoo noqday.
Waxaan jeclahay hadda marka inaan su-aasha labada ku weydiinaya tahay halganka goormaad bilowday oo kuugu horreysay, taariikhda ma xusuusataa?
Haa.
Marka iyo marka halgankaas magacii uu watay
Nasrullaahi buu ahaa, wax kaleba ma jirin.
Waa hagaag. Marka bal taasna taariikhda haddaad
Annagu waxaanu leenahay umma waddankeenna tambiihii ugu horreeyey ee inuu bani aadam yahay uu gartay Nasrullaahi baa ugu horreysay oo aabba u ah. Nasrullaahi waxaa lagu aasaasay balliga xun ee la yidhaha Tayin yaa lagu shiray. Tayin baa la yidhaha. Ha, waa goglo dhexdooda. Hay tay waa Qabridahar uu yahay ilaase waa aftinta kolkii saa looga baxo yaa la galaa oo doogaadiina roobkaa buuxiya, kadibna ceel baa biyahaas kolkay guraan ceel baa laga dhigaa.
Oo xodayana waa la dhahaayo.
Maya, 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 adeer, anaa soo wadee. Xodaya Cabdirasaaq buu ahaa wixii odayaasha geeyey iyo ugaasyadii ee markuu baabi'iyey baashii Ibraahim Xaashina la eriyey oo yidhaahdeen ma arki karo, ayuu wuxuu yidhi ina keena coday xodayaan tegaynaa. Minal ma'asaa la idinmana sheegin baanu maray. Cabdirasaaq waxay ku heshiiyeen Deemise inuu marti qaado.
Marka ma shir baa lagu qabtay Tayin oo marka lagu
Shir baa lagu qabtay. Waxaa la yidhi aynu xisbi yeelano. Waa bacda ay nimankii loo jiray Xisbullaahi Isaaqa ahaa ay dhulka intay weeraraan haddana dib u noqdeenee jabeen, yay waxay bilaabeen Xisbullaahi wax la yidhaah, markii dambena SNL noqon doona. Waxaa weeyaan qiyaasa 56kii bay ahayd tan xisbiga la aasaasahayo, Tayin lagu aasaasayo. Ha, waa 56kii.
1956kii.
Lix yaa lagu aasaasay Tayin.